Muuqaalkan iyo codkan ila dhegayso.
War aniga lacag ma haysi. Gabartaas waa gabar isa masaakiin oo iska agoon oo waa la dhalan oo oda dhalan oo odoogeedna dhinta, aabaheedna dhintee waa.
Daraadaa lagu sheegay lacagta ma soo diree mase ma soo direysa?
Yee, gacanta ma iigu jirtaa? Waaba soo dir lahaa, berigaa kuu dir lahaa hadday iigu jir laheeda.
Beelweynta Mudulood oon kala maqnayn oo tacsida Ugaas Faracadde geysa 20,000 oo doolar iyo 20 neef oo geel ah, muddo kooban ayay ku geeyeen. Laakiin gabar aan muuqaalkeeda idinla wadaagay oo magafa heesto oo nool ayay waxay 15,000 oo doolar ka shubi waayeen, magafahana ka soo day waayeen. Muuqaalkan iyo codkan ila dhegayso.
War aniga lacag ma haysi. Gabartaas waa gabar isa masaakiin oo iska agoon oo waa la dhalan oo oda dhalan oo odoogeedna dhinta, aabaheedna dhintee waa.
Daraadaa lagu sheegay lacagta ma soo diree mase ma soo direysa?
Yee, gacanta ma iigu jirtaa? Waaba soo dir lahaa, berigaa kuu dir lahaa hadday iigu jir laheeda.
Muuqaalkaas ayaan dhowr maalin ka hor idinla wadaagay. Gabadhaas magafe ayaa heesto, Mudulood ayaan gaarsiiyey. Muuqaalkiina waa uu gaaray oo dhowr iyo 50,000 oo qof ayaa daawatay muuqaalkii, laakiin cid dheg dalaq u siisay ama ka soo jawaabtay ama iska xilqaantay ma jirto. Muuqaalka waa gaaray, waa xaqiiq, laakiin cid ka hadashay oo dheg dalaq u siisa ma jirto. Marka ma aha inaan ka xumahay tacsida meeshaas la gaarsiiyey, laakiin tacsidu culummada qaar markay leedahay tacsidu wax bannaan ma ahan, waxaanoo kale ayaad arkaysaa. Haddii qof taahaa oo nool aad magafe ka soo day weysay, qof taahaa oo dhimatay in aad wax u geyso maxaan istustus ahayn oo ay kaaga soo kordhinaysaa? Tacsidaas hadda meesha la geeyo 20 neef iyo 20,000 oo doolar, waxaa waaye Murusade qaraabe ayaa la yahay. Muduloodna in uu ka tacsi guto waa shay waajib ah, waa shay aad u fiican, waa shay loo baahan yahay. Laakiin haddii aad macnaha qofkaagiyoo dhintay in aad wax u geyso, maxay kuu soo kordhinaysaa? Qofkaagiyoo nool haddii aad macnaha kasoo daysa la'dahay, magafa aad kasoo day la'dahay. Waa macnaha waxyaabaha la yaab kale oo qabaa'ilada Soomaalida ka dhex jira waayay. Gabadhii way iska oynaysaa, way soo oynaysaa. Hooyadii saaka u dambaysay ilaheed, maxaa la dhihi jiray, dhigaarkaygiyow yaad aragtay? Gabadhi way soo cabaadaysaa, aniga qof ila soo hadasha male, yaad aragtay ayay isoo leedahay oo saaka u dambaysay isoo dhehaysay. Haddana qof u jawaabtay Mudulood dhammaanna waa gaarsiiyey aniga oo meeshaan horaan uga carabaabay oo muuqaalkii hore ayaan ku sheegay. Maantana meeshaan waxaa ka muuqdo ugaaskii Mudulood ayaa ka muuqdo, waxaa ka muuqdo waxay ahaaday xildhibaan Carabi oo xildhibaan hore ah, Muxudiin Xasan Afraxaa ka muuqdo, Muxudiin Saabeeyaa ka muuqdo, garaadkiyaa ka muuqdo. Adi Mudulood muuqaalkan uma kala maqna maanta, tacsi ayay meeshaas gaarsiiyeen. Laakiin gabadhaas magafaha heesto oo agoonta ah oo masaakiinta ah ayay soo day waayeen. Markaan sidaas leeyahay, muuqaalkii hore 50 iyo dhowr kun oo qof ayaa daawatay, si toos ahoo nidaam ayuu Mudulood Hiraab u gaaray, anigaana huba inuu gaaray. Marka qofkaagii magafa ou haysta ayaad soo daysa weysay, qof dhintay in aad macnaha gaarsiiso maxaad ajirhood ka helaysaa? Maxaa kuugu sugan? Maxaa istustus ahayn oo macnaha isgad aanan ahayn oo macnaha kuugu sugan? Waa xaqiiq hadalkaas. Gabadhaas Muduloodow mar labaadaan inkugu celinayaa, magafa ayaa haysto. Waa gabar Mudulood Hiraaba, waa gabar Abgaal Ismaana, waa gabar agoonyar gaabana ah, dhaqaala inkuma yara. Qofkiini dhintaba sidaasaad maxaa la dhihi jiray 20,000 oo doolar iyo maxaa la dhihi jiray 20 neefoo geela ula cararaysaane, 15,000 oo doolar ayaa gabadhaas loo heestaahe, ka bixiya kana soo deeya gabadhaas agoonta ah oo jiirkiina ah, ka soo deeya magafa, ka soo deeya.